Maanta waxaan idiinka sheekaynayaa qisada gabadh la yidhaahdo Salma oo la kulantay dhacdo beddeshay nolosheeda oo dhan. Waa sheeko ay ka buuxaan shaki, sir qarsoon iyo dadaal ay ugu jirto inay dib u hesho xusuusteedii luntay. Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa isbitaal. Salma waxay jiiftay sariir iyadoo si tartiib ah indhaha u kala qaadaysa. Markii ay soo jeeday waxay maqashay dhakhtar cod hoose kula hadlaya ninkeeda Kareem. Dhakhtarku wuxuu yidhi, way u fiican tahay inaysan hadda wax xusuusan. Erayadaas ayaa maskaxdeeda ku dhacay, inkastoo aysan si buuxda u fahmin waxa loola jeedo. Waxay dareentay in wax muhiim ah laga qarinayo. Waxay gacanta saartay madaxeeda iyadoo isku dayaysa inay wax xusuusato, laakiin wax walba waxay ahaayeen mugdi. Kareem isagu wuxuu u muuqday mid degan, sidii qof aan wax walwal ah qabin, taasina waxay sii kordhisay shakiga Salma. Maalintii xigtay, Salma waxay isku dayday inay si caadi ah guriga ugu dhex socoto. Markii ay gashay jikada si ay qaxwo u samaysato, gacanteedu waxay si lama filaan ah ugu dhaqaaqday khaanad gaar ah. Waxay ka soo saartay sanduuq yar, gudaha sanduuqaasna waxaa ku jiray fure yar. Isla markii ay gacanta ku qabatay, waxay dareentay in furahaasi uu la xiriiro wax ay hore u taqaanay. Wax yar kadib Kareem ayaa jikada soo galay. Markii uu arkay furaha, wejigiisa si degdeg ah ayuu isu beddelay. Inkastoo uu isku dayay inuu qariyo dareenkiisa, Salma way aragtay. Kareem wuxuu sheegay in furahaasi uu yahay mid xafiiskiisii hore lahaa, balse isagoo hadalkaas leh ayuu si degdeg ah uga qaatay furihii, wuxuuna isla markiiba mawduuca u leexiyey dhinac kale. Taasi waxay Salma ku abuurtay shaki hor leh. Habeenkaas Salma hurdo fiican ma seexan. Intii ay sariirta saarnayd ayay maskaxdeeda ku soo noqnoqdeen sawirro kala duwan. Waxay aragtay iyada oo meel dad badan joogaan taagan, waxaana gacanta ka haya haweenay ku leh, "Salma, isdeji." Iyadu way ooyeysay, laakiin ma aysan garanayn sababta. Markii ay hurdada ka soo kacday, waxay isweydiisay waxa sirtaas ka dambaysa iyo sababta Kareem uusan runta ugu sheegin. Maalmo yar kadib, iyada iyo Kareem waxay ku jireen gaari. Waxay istaageen calaamadda taraafikada, markaas ayay Salma aragtay gabar dhinaca waddada taagan oo si yaab leh u eegaysa. Gabadhii markiiba way u soo dhaqaaqday gaariga iyadoo cod dheer ku leh, "Salma." Kareem si degdeg ah ayuu u yidhi, "Waad qaldan tahay." Laakiin gabadhii waxay ku adkaysatay inay si fiican u taqaan Salma iyo Kareem labadaba. Waxay xitaa weydiisay Salma haddii ay nabad qabto iyo haddii ay Kareem wax u sheegtay. Ka hor inta aysan hadalka sii wadin, calaamadii ayaa cagaar noqotay, Kareemna si degdeg ah ayuu gaariga u dhaqaaqay. Intii ay jidka ku jireen wuxuu ku celceliyey in gabadhaasi ay qof kale ku khalantay, laakiin Salma qalbigeeda kama aysan rumaysan. Markii ay guriga ku laabatay ayay sii waday raadinta jawaabaha. Waxay heshay buug yar oo ay leedahay. Markii ay furtay waxay gudaha kaga heshay qoraal ay iyadu qortay oo odhanaya, "Waxaan rabaa inaan Kareem runta u sheego, laakiin sideen u sameeyaa?" Ereyadaasi waxay sii kordhiyeen wareerkeeda. Isla wakhtigaas ayaa albaabka la soo garaacay. Markii ay furtay waxay aragtay gabadhii ay waddada ku kulmeen. Waxay isku magacowday Heba, waxayna sheegtay inay tahay saaxiibtii ugu dhoweyd ee Salma. Heba waxay u sheegtay inay muddo dheer raadinaysay. Waxay sharaxday in labadii bilood ee ugu dambeeyey Salma ay dareemaysay in qof daba socdo. Waxay ka shaqaynaysay shirkad naqshadaynta ah, halkaas oo ay ku heshay dukumentiyo muujinaya heshiisyo sharci darro ah iyo lacago si qarsoodi ah loo wareejinayay. Intii Heba hadlaysay, Salma maskaxdeeda waxaa ku soo dhacay muuqaal nin si caro leh ugu qaylinaya. Waxay isla markiiba garatay inuu yahay isla ninkii ay hore ugu aragtay maqaayadda, kaas oo ahaa maamulaha shirkadda. Heba waxay sii waday sheekada iyadoo sheegtay in Salma ay ka cabsanaysay in Kareem dhibaato loo geysto, sidaas darteedna aysan sirtaas ula wadaagin. Habeenkii shilka dhacay, Salma waxay ku jirtay gaarigeeda iyadoo ooyeysa, Hebana taleefanka ayay kula hadlaysay. Si kedis ah ayuu xiriirkii u goy. Markii dambe waxaa la ogaaday in maamulaha shirkadda uu ogaaday qorshaha Salma ee ahaa inay booliiska u gudbiso caddaymaha, sidaas darteedna uu isku dayay inuu ka takhaluso isaga oo shilka sababay kadibna goobta ka baxsaday. Heba waxay sidoo kale sheegtay inay iyadu ahayd qofkii Kareem wacay markii shilka dhacay. Intii Salma isbitaalka ku jirtay, waxay diiday inay ka hadasho shirkadda iyo maamulaha si ay Kareem uga ilaaliso khatarta. Laakiin markii Heba maalin kadib ku noqotay isbitaalka, Salma iyo Kareem midna halkaas ma joogin. Iyadoo weli raadinaysa jawaabo, Heba waxay booqatay dhakhtar Same. Markii hore dhakhtarku wuu ka gaabsaday inuu wax sheego. Laakiin markii uu ogaaday inay Heba tahay saaxiibtii ugu dhoweyd ee Salma, wuxuu bilaabay inuu sheego xaqiiqooyin cusub oo aad u yaab badan. Halkaas ayay sheekadu ku gaartay meel aad u xasaasi ah.
Salma waxay ogaatay in nolosheeda ay ku hareeraysan tahay sir weyn, islamarkaana ay suurtagal tahay in Kareem uu wax badan ogaa intii uu u sheegayay. Waxay go'aansatay inaysan mar dambe ka harin raadinta runta, xitaa haddii xaqiiqada ay beddeli doonto nolosheeda oo dhan. La soco qaybta saddexaad.